Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta meel kastoo joogtaan, waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Waxay noo tahay annaga salaad subaxay noo tahay. Hadda aadaan ku dhacayaa salaada subax. Intaas markaan idin ballamiye oo aan idin iri warbixina caawa jirta, waxaan cunayay suxuur oo aan islahaa hadaad leefka aad gashid ama suxuurta ku dhaaftaa beryahanan xoogaa iska soo soomanaa. Marka waa soon sunno ah weeye oo aniga jeebkayga ah. Marka qof kastaba muraadkii uu leeyahay Allah u sakhiro, dalkana Allah noo dejiyo, wixii dhibaato wadan Allah laga qabto. Soomaaliya meel kastay joogtana nabad iyo barwaaqo Allah ka dhigo, kuwii dalka iyo diinta ilaasha Allah laga dhigo, cadowga Soomaaliya kusoo duulayna Allah laga qabto. Caawa markaan soo qorayay warbixinaha jirta, waxaan rabay inaan idin siiyo warbixin kooban ayaan rabaa inaan idin siiyo. Xasan Sheikh wuxuu sameeyey isku bedel saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, asagoo ujeeddo gaara ka leh si aan loo tuhumaysan ayuu wuxuu bedelay 55 sarkaal. Warqadaas halkaas idiin saaran waa warqad, waa tan ugu dambeysay waaye, waa dhowr warqadood. Marka midda ugu dambeysay halkaas waxaa ku qoran xidigla ugu hooseeya, waxaana ugu koreeya gaashaanla sare, gaashaanla sareyaal badan, gaashaanla dhexe, gaashaanle, kabtano, laba xidiglayaal iyo xidigle. 55-taas sarkaal ayaa waxaa lagu suubiyey kala bedel lagu sameeyey. Marka warqadan aniga caawa soo gaarto la iisoo diray, tan keligeed maahane waa dhowr warqadood waaye, laakiin tan waa tii ugu dambeysay oo taliyaha saxiixa waaye. Wakaas tiimbaraha wasaaradda gaashaandhigga uu saaran yahay iyo taliyaha hoggaanka saraakiisha uu ku saxiixan yahay. Warqadan markii aan kala sheekaystay dad asxaab aan ahay oo Muqdisho jooga, warqaddu waa afar warqadood waaye, tanaa ugu dambeysa. 55-tan sarkaal oo la bedelay, ku dhowaad ilaa 50 sarkaal, ilaa 48 sarkaal ku dhowaad ah waxaa laga bedelay taliska guutada madaxtooyada laga bedelay, State House-ka taliska guutada madaxtooyada la yihahdo ayaa waxaa laga bedelay 48 sarkaal laga bedelay. 48-da sarkaal marka haddii 55 laga jiro meeqaa soo hareysa? 5 iyo 2, 7 sarkaalna waxaa laga bedelay xarumo kale laga bedelay oo wasaaradda gaashaandhigga dhexdeeda ah, si loo qaldo. Marka loo qaldo, ujeeddada ugu weyn marka maxay tahay? Waxay tahay ujeeddada ugu weyn 48-daa sarkaal oo madaxtooyada laga bedelay ayaa horta ujeeddada ugu weyn ah. Marka 48-daa sarkaal ee madaxtooyada laga bedelaan rabaa inaan idiin sheego, marka dhalashadooda iyo qabaa'ilkooda rabaa inaan idiin sheego. 48-daa sarkaal ee taliska madaxtooyada laga bedelay, 36 ka mida waa beesha Mareexaan. 36 ka mid ah waa beesha Mareexaan oo isugu jira gaashaano dhexe, gaashaano sare iyo kabtano iyo laba xidiglayaal, xidiglayaal isugu jira. 36 Mareexaana ma ii haysaan? Waxaa ku dartaan laba Dhulbahantaa ku dara, 38. Waxaa ku dartaan laba Majeerteena, 40. 40-kaa sarkaal waa Daarood oo laga bedelay madaxtooyada laga bedelay. Waxaa lagu kaba marka si loo qaldo oo aan la dhihin waa Daarood waxa la bedel aan dhihin, waxaa lagu daray lix sacada, waa meeqo? 46.
Allahu mustacaan, laba reer Hiiraan ah, 48. Intaasaa laga bedelay taliska guud ee taliska madaxtooyada laga bedelay. Inta soo hartayna xarumaha kale laga bedelay si loogu dhex qaldo. Marka 48-dii sarkaal ee madaxtooyada laga bedelay oo Daaroodka u badan, weliba Daaroodka majority ayaga waaye, maadaama aan idiin sheegay laba Majeerteena iyo laba Dhulbahantaa iyo 36 Mareexaana, 40 nina laga bedelay madaxtooyada oo saraakiil ah oo beesha Daarood ah. Warbixintu waxay nagu soo gaartay marka 300 oo Waceysla ah in la keenay madaxtooyada, 300 oo Waceysla ah in madaxtooyada la keenay. Waxaan rabaa meeshaan marka inaan shacabka Soomaaliyeed mid ka idhaahdo. Horta Xasan wuxuu u diyaargaroobay dagaal, u diyaargaroobay in madaxtooyadan wuxuu ku soo aruurshay beeshiisii. Taas waxaan rabaa shacabka horta inay ogaadaan. Dukumentigan aan haayo waa xaqiiq, waa dhab, laakiin weli la iima fasixin inaan soo shaaciyo sababo amni oo jira aawadood. 55-taas sarkaal qaybtaas ugu dambeysa idiin soo qaado oo xidiglayaasha ah ugu dambeyso halkaan xabadkayga soo saaray. Inta kalese ilaa amar aan ka helo ma soo dhigi karo. Horta bal ogaada. Mid kalena inaan idinkugu daro waa rabaa. Markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay, madaxtooyada uu tegey, ciidankii ilaalada u ahaa madaxtooyada u ahaa waagii Xasan Sheekh uu joogay oo uu xilka kala wareegay, Farmaajo hal qof kama bedelin, hal qof kama bedelin, sidooday u joogeen. Waxaa jirtay oon raba inaan idiin sheego, 40 wiil ayaa lagu diray Xasan Sheekh oo layidhi staff noqdo waardiye oo beeshiisa u badan, maadaama madaxweyne uu ahay xilkii ka degay. 40-kaa wiil waxaa layidhi gurigaaga ha joogto, mushaarkana ha ka qaataa madaxtooyada. Waa ka soo carareen 40-ka wiil, waxay dhaheen gaajaan la joog weyne, baahiya lagu dilay. Sidaasay taliska madaxtooyada ugu tirsanayeen. Kuwii hore u jooga Abgaalo hore u joogana waa joogeen, Farmaajo hal qof kama bedelin. Laakiin maanta madaxtooyada Xasan Sheekh ciidankii joogo saraakiisha ahay wuxuu ka siibow hayaa oo ka bedelow hayaa wax allaala wixii magaca Daarood sheegtay oo xaqiiq ah. Taasaan rabay caawa horta inaad ogaataan, dadkuna ay ogaadaan. Annagu waxaan raadinaa xogta dhabta ah oo markhaatiga leh ayaan ugu raadinaa oo aan dadka hadhow hor keeni karno. Haddii laysoo fasaxana warqadahaas saraakiisha lagu kala bedelay iyo nin kasta saldhiggii loo bedelay iyo meeshii laga bedelay, darajadiisa, taliska madaxtooyada wixii jooga waa arkaysaan, iyo meelihii loo bedelay iyo kuwii kale bedelka lagu sameeyo shanta qofood ah lagu dhex qalday waad arki doontaan haddii laysoo fasaxo waayo oo la yidhahdo waad dhigi kartaa Facebooka inaan soo dhigo. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya waad aragtaan xaaladdu meeshay marayso. Ninkan dal iyo diin iyo dad wuxuu u naxaya lama arko. Marka ha laga diyaar garoobo midnimo, gacmaha ha lays qabsado, ha laga diyaar garoobo. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo khatimaa wuxuu yahay oo aan rabnaan kusoo khatimo, Xasan annagu waa ogeyn ujeeddada uu ka lahaa SSC, uu ka lahaa Khaatumo waa ogeyn. 100 jeerna waa ka dignay reer SSC, waa u dignay. Waxaan dhahnay Xasan Sheekh danta uu leeyahay waa maxaabiistaas. Waxaan rabaa dadku inay ogaadaan, khaasatan reer SSC inay ogaadaan, war dhowr iyo 30 xildhibaanoo reer waqooyi oo Hargeysa matalaya Xamar jooga. Hawsha Xasan uu ka waday Laascaanood ka waday iyo maamul dhiska iyo waxa maamulan dhisaa iyo waxbaan aqoonsaa uu dhahaya, iyagoo hal maalina ka hadlaaya kuwa reer waqooyiga Xamar jooga ma aragteen? Ayagoo cambaaryahaya ma aragteen? Ayagoo dhahaya goboladaas annagaa mataqaanaa naga tirsiyihiin, waa waqooyi galbeede, Xasan wuxuu ku hayaa fargelin inuuna kala gooyo rabaa, ayagoo dhahaya ma aragteen?
Qorshahay og yihiin, raalligay ka yihiin, waxaa socday raalli ka yihiin, shaqada socota ay raalli ka yihiin. 100 jeerna waa ka soo dignay, waa soo sheegnay, isa siiyey, isu badnaada, is ilaalsha, war ninkan maxaabiistaas u socdaa. Kow martiqaadka ugu horreeyay uu marti qaadayay madaxweyne Firdhiye ee Xamar uu calanka geynayay, markaasaana kasoo dignoo soo sheegnay. Maantana waxay maraysaa ninkii garaacay magaaladii, iskuulaadka dumiyey, masaajidada dumiyey, xaasnimo intay ka qabaan, warshadii biyaha ka bilaabeen, warshadii biyaha macaanidaysay ka bilaabeen. Marka ugu horreysay ceelashay gubeen, waxay gubeen isbitaaladii, madaafiic ku garaaceen, dadkii ku xasuuqeen, sidii Yuhuudda Gaza joogtoo kale ula direen nimankaas SNMta ah dadka jooga Laascaanood. Intii dhibaatadaas socotay Xasan one day kama damqan. Markan kale oo arrinta la soo gelshay oo liri meesha jaanisa ku jira nimankan aan been u sheeg sheegno, waxbaan idin aqoonsanaan dhahno, maxaabiista aan kasii daysanay, hawshaas gal, adigana aan doorashada kugu codayno oon ku dhahno waa ninkii maxaabiista loo soo daayay. Qorshuhu leeyahay waa intaas. 100 jeerna waa kasoo sheegnay, anaga waa ka dignay. Maanta kuwii uu leeyahay gabdhaha la siiyo. Xasan wuxuu mudaa gabdhaha reer SSC inay lamid yihiin kuwii Sacuudiga u qaaday, 300 Sacuudiga u qaadoo kale ayuu mudaa gabdhaha meesha jooga. Waxaan leeyahay iimaanka Allah gashaan, leeyahay iimaanka Allah gasho. Intaasaan kusoo kooba hadalkeyga. Salaada subaxa marka naloo aqbay salaada tukanaynaa, hala sheergareeyo, saa hala ogaado. Tusbixuuna calaa khayr, habeen wanaagsan, hurdo caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe.
Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow.